Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Saaxiibada qaaliga oo jimco wanaagsan, isku soo noqod kaloo wanaagsan, khayr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Hayehe, ii soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Ani ducadan jeclahay, salaantan jeclahay, dadka qalbiga wanaagsan, yaa maasha Allah, friendlyga loo yaqaano, friendly, dadka bashaashiintahan jeclaa. Bashaash weligay ma maqasheen? Farxaanka markuu qofka ka baxo waxaa la yidhahdaa bashaash, maasha Allah. So qofka bashaashka waxaad ka faa'iideysaa farxad, salaan wanaagsan, isku ducayn, maasha Allah, isdhiirigelin, khayraadkaasoo dhanaa laga faa'iidaa. Annagana Allah naga dhigo, waayo aniga mis qiyaasi kara, adi la qiyaasi kartid. Khayr Allah idin waa idin salaamaya. Adinkana bashaashnimada Allah idin siyaadiyo, anigana Allah ii sahlo, Allah ii siyaadiyo. Qof oo camalow ee wax laga qaadayo maleh. Mahmaahdii ahayd "camalow cideedeena hureynin" ama "camalow cidiisoona hureynin" waa muhiim, waa wax jira. Waa qofku hadduu xirxiran yahay, uu maaragta diiqadaysan yahay, waxba asna ma qaado, adna kama qaadi kartid. Waxa waaya madaxaa laisla gelaya. Marka dadka bashaashiinta Allah noo badiyo, farxaamiinta, baariyaasha, yaa dadka ma arkinoo yaa kiikiiga iyo hihi iyo dadka habihabiga Allah noo badiyo. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaan dumara u badan, soo dumarka lee loo adeegaa, adeegana adeeg kheyr qaba Allah ka dhigo. Meeshaan waa meel talo, talo, tusaalo, nafaqo, talo waa tii Ilaahay. Gabdhuhu waxay jecel yihiin waxay daawadaan, waxay arkaan, waxay maqlaan, waxay ka jecel yihiin waxay arkaan. Itus waa ayaga reer itus, suulka kor ugu taaga barnaamijyada itustu ha badatee, adinkana aad taabatiini ya. Waana ogtihiin channelkan special waaye, ama brogaraamada nilii diyaariyey ee qaybta dambe yaallo magaalada WhatsApp iyo Telegram. Dadka deeqsiyaashaha u badan fikradahay share gareeyaan, fiidiyoyaday share gareeyaan. Waa idinkaasahe ya, maasha Allah. Haddee kalsooniyay rabtaa sharingka, moogtahay sharingka caring waaye, inkastoo sharingka qaar aniga aana jecleen, ya sheekadaa kugu badanaysa, dee waxaada liqi karinaa share gareynaysa ama lagula share gareynaya. Yaa Soomaalida sharingka ma jeclo, sharing badan ma jeclo. Marka dhib ma lahana, waa id salaamaa, khayr iyo farxada Ilaahay noo weydiiye dhammaan. Maanta jimco waaye, waxa waaye de jimcada waa inaad iska farxdaa, waa maalinta farxadda, maasha Allah. Saaxiibada qaaligayo, khayr Allah idin siiye, waa id salaamaa. Dadka nagu cusub, dad badana imaanaa mar walbe, khayr Allah idin siiye. Meesha talo waaye, meel talo waa, meel tusaale waa, meel nafaqa waa. Noo soo dhawow hadda af Soomaaliga qorta ismartiyeenin. Dad badana waxaan arkaa in aniga toos iila soo xiriiro, ilaa nambarkii idin horyaalo. Hadda qoraalkan kusoo daraya, gudaha ma gelgeli kare, iskuna take a time. Marka way la soo xiriiraan gabdhihi, waxay leeyihin waa idinku cusbahay, commentka waa ka xishoonaa. Gabdho kale lee fadhiyaan, salaantaada iska soo tuuro, waa idii duceey, qaraaba noo soo qorxataa, aada u duco jecelnahay. Waa idin salaama dhammaantiin. Intaas haddaa qori karta noogu tuur yaa salaamullaahi xabiibti, khayr Allah ku siiyo, jazaakallah, waa kaa qaadan salaanta. I mean, naftaa ku bogsiinaysaa moogta, yaa qof buka dawalee lama siiyo moogta, badar lee lama siiyo, inkastoo badar fiican oo iska fiican yahay, yaa nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaa, laakiin hadalka wanaagsan, salaanta wanaagsan, isi soo dhaweynta, isbarashada way fiican tahay. Anigana sidoo kale waxyaabaha idiin qabanayo kheyr Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Meelo badanaa saaxiib ka nahay, adinkana saaxiibaa tihiin, meelo kalaad isku ku sheekaysatiin oo isku aragtiin. Marka insha Allah isla jooga waa fiican yahay. Gabdhaha loo yaqaano asxaabta qaaliga oon aniguba ka mid ahay, ayaga markaa ag tago gabara ahayaa, gabdhaha ka mid ahay, maasha Allah. Yaraan yaraanaba dareemaa markaa gabdhaha u tagaya bikala bambino markay sheekaysanayaan, maasha Allah. Dad badanaa dhaho walaaltinimadan jeclahay, sheekadan jeclahay, wax isla wadaagaan jeclahay. Adigana adeeg, marka adeega xoogaa wuu gaabiya, waa buuxna, thousands and thousands and thousands aa lagu fadhiyaa programmada, laakiin barely anybody sharing. Fikradda share gareeya, ducada isku kaba, wixii nafaqaa, wixii ducaa, khayraadka Ilaahay waa badan yahay. Dhacdooyinka oo wow lala yaabale lama share garay, ogow. Yaa haddaa maanta xoogaa wacdi soo dhegaysata, soo share garee. Maxaadiro yaroo qalbigaaga soo jiidata daar soo share garee. You never know walaasha u baahan.
Ajir ka fiicanna male moogidoo khayrka Ilaahay share garee. Khayr Allah idin siiyo. Marka sharing wanaagsan, aadaa idiin salaamaya dhammaantiin. Isdhuudhuujin wanaagsan. Meeshan waa meel wax la cuno iyo wax la caba iyo waxaad wax yeeli laheed oo dhan iyo fikradaha la share gareeyaa. Inkastoo mararka qaarkood waxyaabaha maseerka markaa la taabto, aniga naftirkeyga aan xamaasadoodo yaa xale waa ogeedeen farahan taagtaagaya yaa, inkastoo mugdi fadhiye. Xale waa laga seexan waaya xaafadda, saq dhexan way ahayd, baqdhe baqdhe baqdhe, cirkii dhulka intuu dhexaysaan tegay. Ila garacday howlaha maseerka baalal aan loo jeedinay kaa soo saarayaan yaa, wax isku heeheelinaya ma maseer iyo markaan arkaa miriq laygu yiraahdaa miriq. I love you. Barasho wanaagsan haddaan ugu cusubtiin. Waxaas waa iska caadi, waa iska sheeko, waxa waa qof walba noloshiisa waxa u qorshaysan oo Ilaahay siiyaa, caadi iska dhigayaa. Hadda saaka luuqa waxaan arkaya dad raggi dhuqa siinaayo iyo bilowle may kaa ahayd adiga. Caadi iska dhig yaa rijaal Cali, yaa rijaal Cali, ha kusoo jeesanin yoo ku habaarin, qalaf habaarkayaa lagugu siinin, caadi iska dhig. Waa la qafiifaa ragga markay habaaraan yaa. Adoogaa iyo walaalkaa iyo abtigaa iyo adeerkaa iyo awowgaa iyo yaa soojkaaga iyo xagga ragga haddii habaar kaa soo gaaro waxa waa qafiifaa la noqonaa, ma fahanti? Qafiif.com aa ka dhacayo markaa isku qafiifin yaa. Caadi iska dhig xoogaa wixii ma aragtay yaa meehayn saas in la yeelo oo naanaafsashadaas waa 5 minute, wixii ka dambeeya waa saaxiga keen. Caadi iska dhiga. Luuqaa lasoo galay, aa gabdhii waxa kuma noolo maamo waano uwad sheekadaas iyo hal habeenaa mugdiga faraha ka taagtaageeday adi yaa maanta oo dhan faraha taagtaaga qoortaa laysoo qabanaya. Caadi iska dhig saaxiib yaa, qoorta laygu soo dhegine. Marka caadi iska dhiga. Ha dayac waa jiraa, been maaha, laakiin Rabbi tala ku filan, insha Allahu kheyr, dhib ma laha. Adigoo maskiinada oo gabar ah haddii dabeecado kulkulul iyo waxyaabo kulkulul dhakada lagaa saaray, abaraasoo ragow adkeysa waaya, maxaa u malaynay adiga? Mideeda kale annaga Ilaahay baa og waxay amuurta tahay. 9-kii bilood xaamilkiiba qoortaa laguu geliyey, fooshi, naas nuujintii, yaa kala celintoodii, markaasaan weliba raadinayna Ilaahayo Ilaahayo ku haynaa. Marka gabdhuhu waa special, saa u moodeen maa, waa adkaysi badannahay yaa, aadaa u adkaysi badannahay. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Channelkan waa channel waana waa channel saaxiib, waa channel sheeko. Dhinacaada ka dhigaysa fikradaada wanaagsan maaha midaada damirq lagugu yiri oo waxaa doonta qoraysid maaha yaa. Taas waxay noqonaysaa ila garo inay meesha ka dhacdo, kabiib aa ka dhaceyso. Marka fikrad wanaagsan iyo salaan wanaagsan iyo isku duceyn iyo dhiirigelin. Hadda qof waana dhegaystay ataa naftirkaaga waanaa kugu maqan, ogow. Soo celi waanada, commentka dhig, arqaraab waadi salaame arseetiin maanta idiin imid, weligaa meesha fadhiye. Haddaa qori karin dhib ma laha, iska fadhi, like iyo waxaa iska dhidhiib haddaa awoodid. Haddaadan awoodin suulkaaga adaa iskale. Maanta Jimco waa mintaasoo cilaan kuu saaran yahay yaa gabar gacalle aad tahay, maasha Allah, maasha Allah. Hayehe, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Inaa idiin adeega waan jeclahay, inaan sheekaysana waan jeclahay. Xoogaa yaraa idinla joogaa, fikrada yaryar oo kookoobanaa qadka kuugu soo socdo. Kheyr Allah kusii, ka faa'iidaysa. Hana iska iloobeen bisha free-ga oon bixinayo, qaas ahaan February iyo March. Haddaa gacanta ku wada dhigto isla tacaalkaaga mid sahlan oo saqiran Allah kaaga dhigo. Definitely maalmihii ku dhaafay haddaad ballan dhigato, wixii ku dhaafo cashira waa lagu soo celinaa. Waa gabdhaha sida qaaskaa ballanta u samaystay, ogaada. Nambaradan kale ee saaxiibadana waa iga soo raadi kartiin, nambarka specialka ee dabiibkana waa iga soo raadi kartiin. Khayr badan iyo farxad badana Ilaah inoo wada weydiiyey dhammaan. Hadday noqoto isla tacaalka inaad kusoo biirto, howlaha aad u ballansanaysa ha noqdaano arrin adiga kugu culus, sida maaragtay caada sixista iyo yaa arrimaha dareenka iyo quruxda iyo hanaanka iyo iscaateynta iyo hormoon hagaajinta iyo khayraadkaas inaad dhuudhuujiso haddaa rabtid, ballanaa loo dhigtaa. Bil free aan bixinaya maalmahan. Gabdhihii bisha free-ga hela, maasha Allah, waa ka duceynooyaan, khayr Allah ay siiyo. Inta dhimanne gabdhihii bisha dhigtay bil kalaaba idinkugu darayba labadaa bilood baashaal, maadaama waxaa ii soo socdo fasax. Ila gar adi. Marka fasaxaas waxaan rabaa insha Allah diiwaan unbaa laisgelinaa maahane, inta badan yacaw laga siimaa ballan haddeenan aadan arrinkeyga waa emergency dhihin yaa. Emergency waa daa tirahaa waa lagaa qabanaa. Haddii kale break-ga idinka qaadanooyaa. Break-ga ka horaa waxaan jeclaystay inaan 2 biloodoo free cashir bixin idin siiyo. Ballantaada ka bacdi waa bonus, waa siyaado ballantaada ka baxsan. Limit waaya dadka aan aqbalayan, qiyaas waayo.
Soomaaliya oo dhan hadda lama shaqayn kara, hal qof aan aanahay, waad ogtihiin. Haddaad u baahan tahay, degdeg iila soo xiriir, ballantaada dhiga, labadaa biloodna isku baani wixii ku dhaafoo cashirana insha Allah. Weligaa ma maqli jirtay aan kuwaaniyo weel ma haysataa? Cashir dheeraa ku dhaafay, adeegyo, waax nafaqo, adduunyo, waano, waxaan ku leeyahay fitamiin.com inta kuu dhimana hadda qiyaas ma leh. Hadda waxaa waye albaab walbaa lagu garaacaa. Labadaa bilood waxaan rabaa inaad duceysaan, inaad isla tacaashaan insha Allah. Gabadhii nasiib u lahaato, qaybtaas waa qaybta hoose. Gabadhii ballan dhigata basaa helayso. Gabadhaan ballan dhiganin, habare anaa kuu adeegaa, talo, tusaale, nafaqo, wuxuu Alla iga soo qaada, barakayso, Allaha kuula jiro. Gabar shaqaysato, nafaqooyinka gadan karto, ballanta dhigan karta haddaa tahayna, degdeg iila soo xiriir. Ogaada, dad yar aan qaadanayaa, waxa waaye waa idiin sheegoyaa, laakiin dad xul ah, hadhowna waxna gadan karo, haddana ballanta dhigan karo. Gabdhaha hoos cashir bixinta fadhiyana way ogyihiin, waanadooda saaka waa la siiyey, nafaqadooda waa la siiyey, dabiib iyo dadaalna kab iyo karin uu ogolyahay, ilaa weelow kuu ogolyahay. Aan kuwaaniya, weel ma haysataa? Ii soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawow. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Messageska reebiyaa haddaa ballanta rabtid 2da bilood inaad ka faa'iidaysatid aad rabtid, WhatsApp ahaan nambarada hortaada yaallo qaybta qoraalka insha Allah waxaad ku reebtaa fartiin "Maamuwaano iga soo gaar, ardadaasaan rabaa inaan la jaan qaaday." Hayehe, qaabka lee ballansadaan kuu sheegaa. Haddaa ka bixi kartana bookingkaagaa ku tuuranay, haddii kalena kabiib hee channelka igu sugay insha Allah iyo brograamada. Cafiya caafimaad, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.